Mar kale duhur wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan, waxaana la socotaan tabinta iyadii duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maanta ee laanta afka Soomaaliga VOA. Ismaaciil, intaan barnamijka dhegeystayaasha u soo gudbin, barnaamijkan farahaad ku haysay, waxaa la yidhi telefon baa soo dhacay.
Waxaa la yidhi maalmahana dee baraha isgaadhsiinta bulshada ayaa sheeko ka bilaabantay.
Markaasa haye.
Waxay ku saabsanayd fariimo laysu dirayo lalahaa in tasawir madow la soo saaro, telefoon lamber gaana laga yaabo ama dalalka Afrika ah la soo raaciyey, haddaad telefoonkaasi ku soo garaaco aad qabatid waxyeelaa ku soo gaadhaysa.
Aad qabatid, Marka waxyeelada ma la fasira?
Dhimasho kalaa ka mid ahayd. Waxaa dhacday markaa sheekadii baraha isgaadhsiinta bulshada ku koobnayd waxay gaadhay nolosha caadiga ahayd.
Haye.
Magaalooyinkii bay gaadhay.
Waa gartay.
Magaalooyinkooba sahaalay, miyadii bay gaadhay.
Haye, oon telefoon iyo aan aad wax badan looga fahansanayn.
Miyadii markay gaadhay xitaa waxaa dhacday tusaale ahaan dad dhiikar qaboo kale ayaa la soo wacay, gabadh oo kale la wacay oo kale, markaa dhiikarkii baa ku kacay, way naxday, naxdintii baa dhiiggeedii kacay.
Salaamaad. Calashaan waa lagu soo wacay, waa lagu hela baystire.
Waa lagu helay bastiri. Marka dad badan baa markaa arrintii baa run u ekaatay, telefoonaa la tuuray, maxaa la odhan jiray, qaar baa telefoonadeedii jejebiyey, run baa arrintii loo qaatay.
Waa tahay dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka hibada iyo hal abuurka. Sidaad maqlaysaana toddobaadkan waxaanu ku eegaynaa, ma dhici kartaa in qof waxyeelo la soo gaarsiiyo iyada oo telefoonka loo dhex marayo?
Marka arrintaas waa la beeniyey, Caashay, intaasayna leen.
Waa la beeniyey, waata barnaamijka uga bogan doonaan. Qodobkaasi iyo qodobo kale ayaan ku faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Ismaaciil Xuseen Farjar.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii hibada iyo hal abuurka. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa dhalinyaro madadaalo ku sameeya dhinaca baraha isgaadhsiinta bulshada ayaa fariimo ay sameeyeen waxa ay saamayn ku yeesheen habnololeedkii qaybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida, kadib markii dad badan telefoonadooda gacanta ay isku weydaarsadeen fariimo sheegaya in haddii laga jawaabo telefoon lambarkiisa la tilmaamay qofkaasi uu dhimanayo. Waxaana soo baxay warar badan oo sheegaya in dad badani ay waxyeello ka soo gaadhay kadib markii ay telefoonna ka jawaabeen. Arrintaasi run ma tahay mise maaha? Waxaa barnaamijka marti ku ah qaar ka mid ah dhallinyaradii ugu horreysay ee fikraddani ay ka timi oo iyaga laftigoodu leh warkani warsal iyo raadtoonna ah maaha, ee farriimo u badnaa madadaalo iyaga dhex marayey ayaa gacmo khaldani ay si khaldan u tarjumeen oo bulshada ku dhex faafiyeen. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti ku ah Cabdinaasir Soola oo aqoon durugsan u leh dhinaca farsamada isgaadhsiinta bulshada, haatanna macallinka ah dalka Britain. Wuxuu isaga laftigiisu beeninayaa in ay jiri kartoba in telefoon qof lagu dhex dilo iyadoo farriimo loo dirayo. Sidoo kalena Hargeysa waxaa ku sugan Hibaaq Gamuute oo iyana saamaynta arrintaas ka dhalatay ka hadlaysa. Hibaaq waxay agaasime ka tahay xarunta daraasaadka siyaasiga ah ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ee CBA. Marka hore ku soo dhawaada.
Waa soo dhownahay, maalin wanaagsan.
Waxaan ka bilaabayaa Cabdinaasir. Cabdinaasir, waxaa jirta, waad aragtay dabcan qoraal waad ka soo qortay dhowaanahan waxaa shabakadaha isgaadhsiinta iyo noloshii caadiga ahaydba ku batay telefoon lambarkiisu intaa yahay, haddii aad wacdid waad dhimanaysaa, waxbaa ku soo gaadhaya. Warkaa balota farsamo ahaan suuragal ma tahay?
Ugu horeyn waa aad ayaad u mahadsan tahay Ismaaciil iyo dhammaan Voice of America. Waxaan kaloo salaamaya Cabdi Tahliil oo Stockholm jooga oo samarkii aan ka joognay iyo Hibaaq oo Hargeysa joogta. Maya, haddii aan kaaga jawaabo si toosa waa maya. Luqada Ingiriiska waxaa la yidhahdaa defying logic of physics. Logic of physics ma noqon karto. Logic physics waxyaalaha ka hor imaada waxay yihiin cilmiga haddii loo eego. Marka waxa la yidhi telefoonka 2335449711115 ayaa lagu soo wacayaa, kadibna dhiig baa lagaa dhowqayaa shaydaan ama waad ku imanaysaa. Waa physics logiciisu wuxuu ku samaynaya ka hortag ama define wax dhici kara maaha, wax jirana maaha.
Marka farsamada casriga ah marka la eego iyo aqoonta intaad u leedahay, wax tiknolojiyadda saa la isugu dhex mari karo intaad dee lambar ama sidii doonaha lagu soo wacee waxyeelo lagu gaadhsiin karaa ma jirta?
Laba arrin ayaa jirta. Tabcan waxaa dhacday arrintan technolojiyada la yidhi waa maaragtay waa lagu samayn karaa in qof lagu dilo isagoo meel kale joogo, waa wax dhici kara ma aha. Waxa keliya ugu soo dhow waxay ahayd, waxa keliya aan ku dhamay, waxa keliya ugu soo dhow waxay ahayd dhowr sano ka hor jaamacad ku taala California oo dhanka technolojiyada inay yidhaahdeen 25 sano hadda ka bacdiya waxaa laga yaabaa carafka barfoonka inaan soo dulmarino mobile phoneka ay yidhaahdeen. Taasna waa Weli waqti baa ka haray, laakiin tan iminka telefoonka wax dhici kara ma aha dhanka fiisikada.
Waan gartay. Cabdi Tahliil, dhinaca majaajiladaad caan aada ugu tahay, arrinta laftigaaga waad ka hadashay oo dhinaca shabakadaha isgaadhsiinta adiga iyo mid wiil ka mid a saaxiibada. Bal arrintan madadaalo ma tahay ka dhex socota baraha isgaadhsiinta bulshada oo u gudubtay noloshii caadiga?
Waxa weya ku dhahay wax shaksiyaad ay soo abaabusheen, mafahamtay?
Waan gartay.
Yani oo loo malaynayo horta inay faafayaan, laakiin sikadiis ah wax ku faafeen saacado gudahood.
Maxaad ula jeedaa marka wax lasoo abaabulay ama dad sawir yar naga siisid?
Yani lambarka la sheegayo la dhahayo waa lagu dhimanaya, mafahantay?
Haa.
Yani wax oo lasoo abaabulay oo bulshada laga dhaadhiciyey oo WhatsAppyada loogu diray gruubyada, kadibna ayaga ay faafiyeen waay, mafahantay?
Marka adigu lambarkaa ma wacdoo kale shaksiyan?
Marka Lambarkaas yani anaga maba wacan boy dadkii yani oo waxaa kamid ahayn soomaha dadkii yani abaabulay afaarahan, mafahante?
Idig adaaba abaabulay?
Aniga iyo yarkii la joogo saaxiibkay inawaa Bircade iyo annagaa ka dambeyna, mafahante?
Haye.
Marka waxaan uma malaynayninba horta wax oo faafayo, laakiin dibaa uga shalaynay markiina la dhahay waalidiin badanaa taleefanadooda qaban waayey, dad badanaa yani ku kala go'ay. Xataa waxaa la sheegay waalidiin qaar ilmahooda telefonka ka qaban waayeen wadamada dheer kala jiraan, mafahante?
Waan gartay. Marka idinku madadaala u samayseen marka hore?
Annaga yacni waa iska qorna, ma fahantay? Fikradde adig waxba adig kugu soo dhacay mar haddii aa wada sheekeysatiin laba qof haddaad tihiin.
Marka idinkunbaa marka hore isugu talagalay?
Annagaa qornay. Marka dad qaar waxaa arkayna xataa sheeganaya lambarka, laakiin waxa waaye sadar muuqda su'aal ka dhan.
Waan gartay. Waan kuusoo noqonayaa, khadkaigu jir. Bal waxaan tegi doonaa Hibaaq Gamute oo Hargeysa joogta. Hibaaqay, saameyn noocaaba bulshada ku yeelatay bal arrimahan mararka qaar iyada oo laga yaabo inaanay jirin aad bulshada loogu qaybiyo iyadoo fariimo ah iyo saameynta ka dhalata?
Horta runtii saameyn badan bay ku yeelatay arrintan dadka, oo dadkii baqasho ayay ku abuurtay. Dadka qaar xataa waxaa jira inay telefoonadii ka baqdaan oo marka telefoonkii lasoo garaaco ay yidhaahdaan waxaana soo garaac, tuuraanba telefoonka gebiisii, oo ay yidhahdaan waxaana soo garaacay wixii dadka garaacayay. Dadna xataa ay aaminayaan inay gargariirinayaan oo ay dhibaata ku dhacday. Dadka qaar laftirkooda sidoo kale waxaa xataa saameyn ku yeelatay carruurihii iskuullada, oo marka iskuuladii ay tegeen ayaa waxay iyagoo yaacay intay imaadeen in la yidhaahdo jira telefoon dadka laga soo wacay oo lagu dhimanayo, dadka teleefonada ha qabanin ay dhahdaan iyaguna iyagoo qaydhinaya. Runtii argagax iyo saameyn weyn bay ku abuurtay dadkii, wata heerka gaadhi dadka qaar aaminaan bayna dhimanta teleefonada qabtaan.
Waan gartay. Adigu ma lagu soo wacay mara?
Aniga meel ma layma soo wacin runtii, oo de wax iska fiiga umaan ma arkay, anigoo social mediahana waan ka arkay. Laakiin tii ugu daran waxaa markii ciyaalkii iskuulka ka yimid iyagoo yaacay ay yimaadeen, ay yidhahdeen telefoonka isku qaban dad muxuu haddii kale dadku waad ku dhimanaysaayo, telefoon baa kusoo garaacaya. Oo xataa iyaga ay igu adkaatay inaan ka dhaadhiciyo in arrintaasi been tahay.
Haye.
Marka markii dambe xataa waxay gaareen heer ay gaareen yidhaahdaan adigaan waxba ogeyna telefoonkan aad ku qaban miyaanad dhimanine.
Waan gartay.
Laakiin sidoo kale aniga lama soo garaacin.
Laakiin adiga maxaas leedahay bay ugu wacan tahay in dadku aaminaan telefoon inta lagu soo garaaco lambarka caadiga ahaa inaad magaranaysa waxyeelo lagu soo gaadhsiin karo?
Horta inka dhibaata jirta weyn odhanaysa bulshada waxay yaraatay ka fiirsiga wax u fiirsanayeen. Social media wuxuu noqday waxyaabaha keliya runtii iminka wax walba laga faafin karo. Haddii labada midin laba afle weeyaan wax walba loosoo isticmaali karo, oo mararka qaar wax wanaagsan laga sheego wixii wanaagsanaa waa faafaya, wixii muxuu xataa xumaa wuxuu faafayaa si xawli ka badan sidii hore wax u faafi jireen. Marka arrinta ay keentay arrintan waxa weyn dadka aniga horta waxba ka fiirsanaynin oo aan isweydiininba waxaan ma runba ma beenba, oo xataa aan raadinaynin inay tixraac helaan waxaan run yahay in kale. Marka sidan yar degdega ay u qaadanayaan muxuu ahay waxaan loo sheegayo taasaa keenaysa markaas inay markiiba waxaan isagu faafo, marka dambena ay keento cabsidan.
Waan gartay. Anoo Cabdi Tahliil ku noqon doona, marka hore aan Cabdinaasir Solo ku noqon. Cabdinaasir, waad maqashaa arrintu iska faaftay, kaftan baa laga yaabaa iyadoo dee waxyaaba badanoo laga yaabo adigu inaad dee iska qoratid baa laga yaaba dad kale inay si kale usii faafiyaan, heerkaana ay gaadho. Maxaad is leedahay sidan deg dega ugu faaftay?
Tabcan hadda waxaa jira social media ayaa jira, baraha Facebooka, Instagramka, WhatsAppka, wax walba maaragtay. Dadkan way kala duwan yihiin. Tabcan dhalinyaro ayaa u badan. Wiilashan aniga waxaan kula kulmay Sweden waa rag iska dhalinyaro oo iska hasaawo jecel, iska heesa, waxyaala badan sameeya. Laakiin waxaan Ismaaciil ma ahan wax hadda bilowday, ma ahan. Markii ugu horreysay bishii April 2007 iyo waddanka Bakistan saan oo kale telefono oo 9 ka bilowda la yidhi haddii aad qabatid cancer baa kugu dhacaya haddii aad samaysid. Markii dambe xitaa waxay usoo gudubtay waddanka Masar ayay usoo gudubtay oo la yidhi qofkii messageka ka jawaaba waxa ku dhiig buu matagaya, hore ayuu ka dhimanaya. Wiilashii ka dambeeyey markii dambe xitaa waa la xiray oo maxkamad baa waqti dambe waqti dheer lagu xukumay. Laakiin ra'yigan ah telefoonkan laisku dilo Dhalinyarada waxay ka arkeen film Maraykan ah oo la sameeyey 1982 la yidhaahdo Murder by Phone, qof lagu dilay telephone. Qof baa telephone kuusoo diraya, marka kuusoo diro indhahaga iyo dhegaha dhiig ayaa ka imaanaya, isla markii waa dhimanaysa. Marka shabakada ayuu ku jiraa, solarportal.com, aan kusoo qoray qoraalka. Waxa keenaya oo sidan u faafiyey, runtii waxaan dhihi karaa, ma dhihi karo aqli xumo iyo wax garaad la-aan baa keenta, ma dhihi karo, sababto waxyaabaha ugu yaabka badan waxay ahaayeen dad badan ayaa ila soo xiriiray, dad jaamacad dhigta, ardayda ka mid ah baa ila soo xiriiray. Waxay yidhahdeen, "Macalin, arrintan bal ka warran." Marka xoogaa yaab bay la noqotay arrintu, aad bay u fiday. Waxaana kasii daray dhalinyaro sameeyey video intay wax dhiig u eg oo maaragtay jiintidan lacag oo kale intay ku daadiyeen funaanad cad, ay yidhaahdeen qofkan baa hadda telefoonkii qabtay, nafta ka baxday. Iyo wiil kaloo Hargeysa bartami istaaganoo nin live ka dubay, nin maaragtay meesha istaagan oo yiri hadda igu dhacday. Marka arrimaha waxay u dhacayaan qaabkan. Haddii hadda la yidhaahdo telefoonka haddii aad qabatid wax baa kugu dhacaya, oo aan ka walwalsanahay haddii aan ahay qof oo maaragtay kaadi macaan qaba ama dhiig karka aan qaba aan ahay, waxaa dhacaya in qalbigayga waxa ku jiray oo la ii sheegay iyo kan aan isu kaashado, kadibna arrintii dhanka psychologyga madaxa iga gasho, ay damage gaarsiiso, markaasna aan ku suuxo.
Waan gartay.
Way dhici kartaa, qof way ku dhici kartaa, laakiin tan la yiri telefoonka baa kugu sameynaya waa 5000% waa waxba kama jiraan.
Waan gartay. Marka aynu eegno, ma is odhan kartaa arrintani waxay su'aal badan gelinaysaa heerka wacyigelinta ee bulshadeenna, haddii tusaale ahaan dee war aan sugnayn oo xitaa qofna aanu isweydiinayn say run u ahaanayso uu iska aaminayo oo isagii isku abuurayo dhibaato, laga yaabo dhibaatada inaan dibadda uga iman, laakiin dhibaatada ugu badan ee ku abuuraysa waxa way cabsida isagoo isku abuuray?
Ismaaciilow, bani aadamka maskaxdiisa waxay u shaqaysaa qaab ah qofka waxa uu doonaya keliya yuu arkaa. Tusaale ahaan, hadda marka la yidhi telefoonkan dadku wuu dilaa, marka la yidhi qofka waxaa la rabaa inuu fadhiisto uu yidhaahdo taasi ma dhici karto, logic ma ahan. Adduunka physics baa lagu shaqaystaa, dayax gacmeedka wax wada, diyaaradaha wax wada. Marka logic ma ahan qofka inuu yidhaahdo u fadhiisto. Laakiin hadda waxaanba dareemayba 80% dadku inay rumaysteen, intooda badan ay yidhaahdeen war waxani waa run, anigaaba qofaad igu yidhi anagaa soo aasnay galabta qof.
Waan gartay.
Waa laga yaabaa inuu soo aasay. Waxaa laga yaabaa qofkaa telefoon isagoo ku hayo inuu wedkii u yimaaday ama wadnaha uu garaacay ama wax kale ay ku dhaceen uu dhintay. Waa laga yaabaa telefoon marka usoo dhacay. Waxaa laga yaabaa telefoon ka bilowday 0023 in usoo dhaco ku dhintay. Laakiin waxaa la yidhahda waa coincidence, way isku soo aaday. Laakiin arrinta ah in qof walba uu rumaysto, teeda kale Ingiriisku wuxuu yidhahdaa beenta haddii la badiyo rumayso bedelaysaa.
Waan gartay. Cabdi Tahliil baan ku noqon. Cabdi Tahliil, waad aragtaayo dee arrintii waa iska fiday, dad baa si kale u adeegsaday wax dee majaajilo iyo inaad dee idinku isticmaashaan iyo dee idinka idinku koobnaato ay ahayd baa dad kale intay isticmaaleen, qaarkood sawirro sameeyeen, ay bedeleen, meelo badan baa la gaadhsiiyey, saameyn baa ka dhalatay. Maxaad sideedaad imika u aragtaa sidanay wax u socdaan?
Horta dadkeen horta hal mid baa isaga qaldan, ma fahamte?
Haye.
Yacni waxaan horta dadaa waxaa lagu leeyahay wiil baa Jarmal ku dhintay. Wiilka Jarmalka ku dhintay waxaa waaye lambarkan oo keliya oo lambarka in Africa laga leeyahay horta waa loo jeedaa, ma fahamte?
Haye.
Lambarka keliya Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah keliya soo beegsanayo oo qofka kale cadaanka ah soo aadeen Jarmal, intaasoo qofaa joogto, intaasoo qowmiyadaa joogaan oo agtaa umaleyna.
Haye.
Marka qofka Soomaaliya keliya, qof walba oo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay anuu isoo wacay. Qof walba oo maxaa la dhahay dad waaweyn oo xataa waxaa arkaysa dad waaweyn oo ku dhaaranayaba anigoo isoo wacay, video call igu soo wacay imooga. Marka ani arrintaa waxaa u arkaa waxaa sababay inay yani sii faafto dhimashada oo agteena raqiiska ah, mafahamte?
Haye. Lambarka idinku cidna ma wacdeen?
Lambarka waxaa laga leeyahay Ghana, ma fahamte?
Haye.
Lambarkana maba ahanba lambar ku shaqeynayo caadi loo wici kara ma ahan.
Marka lambarkan lambar shaqaynaya ma aha.
Lambarka lambar shaqeynayo maba ahanba. Dadaa kuleh wuu isoo wacay, dadaa kuleh WhatsApp uu ku jiraa. WhatsAppna ma lahan, Viberna ma lahan, meel uu leeyahay ma lahan, ma fahamte?
Waan gartay. Idinku sidee baa ku keenteen arrintan?
Annaga waxaa waaye yani waxaan wax laysku aadiyey waaye, wax beer maxaa la dhahay propaganda oo waa fahmi kartiin oo malena.
Haye.
Marka yani dadkan inay iska dhaadhiciyaan waxyaalahaas oo kale waa laga fiican yahay.
Marka idinka adig iyo ina Waabiro kale markaad iska kaftamayseen oo kale, fikirkan sidee bu idinku dhashay inaa idinku iska fikirtaan wax noocana ka fikirtaan marka koowaad?
Waxaa waaye horta yani waxaan tijaabinaynay, adiga waxbaa isku qabsanay, ereygaana sameynaa waa qoraa. Markaas waxaan dhahay niyo meel kuma gaarayo, mafahant?
Haye.
Yani inaa iska dhaafto ku fiican, adiga waa arki doontaa oo dhahay. Cabaar kadib waxaa arkay waa anigoo liisoo diraayo.
Adiga lagu soo diray?
Ha.
Haye.
Marka meesha ugu dambeysana waxaa waaye waa idaacadda Digtoonow.
Aa ku qoran meesha qofki inuu yacni qoraalada waa akrisaya umalaynaya, iska ilaali lambarkaas markii lagu dhaho oo waxaa fariintaa kaa soo gaartay lagu leeyahay idaacadda digtoonow.
Marka
Yacni inay barabagaando tahay meesha ugu dambeysaa laga dareemi karaa.
Waan gartay.
Marka
Maxaa dadka u sheegi lahayd markaa dadkan iminka aaminay waxaana inay run yihiin, maxaad u sheegi lahayd?
Waxaa u sheegi lahaa dadka waxaa niyadda inay ka saaraan, waa been yihiin. Waxaa waaye annaga hindi maana horta hindiya waxyaalahan jilaan fahamti.
Haye.
Marka waxyaalahan niyadda ha laga saaro, wax jira ma ahan. Dadaa qaar waxay leeyihiin malakamoodkiya lambar soo qaata.
Waan kusoo noqon doonaa gabagabada. Cabdi Tahliil aan u noqdo, Hibaaq baan u tegayaa. Hibaaqi, waad maqashaa sida wax u socdaan. Cabdi Tahliil waa ka sawir naga sii, wuxuu yidhi dee arrintan kaftan iyo wax annaga nagu kooban iyo meelahanunba iska ahaydoo dee waa tishaar kale loo geliyay, annaga waa naloo soo diro nala leeyahay ka digtiro, xataa annagii waa nala leeyahay iska ilaaliya. Marka maxaad xal u arki lahayd? Bal markaad eegtid waaqaca bulshada say wax u socdaan, maxaad talo ama sida wax u arki lahayd?
Runtii horta waxaan oo dhan waxa sababaya waxa weeyaan dadku way samaysan karaan waxyaabaha isaga ciyaaraan ama waxyaabaha isku madadaadiyaan, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan xawligan uu u faafayo waxan oo marka uu meel kasta baxo uu ummadii oo dhan u gaarayo. Waxaana waxa ugu badan ee sababaya waxa weeyaan waa barahan bulshada oo iyagu wixii lasoo dhigo markiiba adduunka ku faafayso. Marka waxaan odhan lahaa horta waxyaabaha noocaas ee ciyaarta ku bilaabmaya, maadaama dunidu aanay dunidii hore ahayn oo la isticmaalayo muxuu ahaye bari bulshada la isticmaalayo, markiiba wixii meel laga yidhahdo uu adduunka oo dhan gaarayo, in horta muxuu ahaye wixii kaftana aan muxuu lagu isticmaalin baraha bulshada oo aad dadku ay mas'uuliyad isa saaraan oo ay ilaaliyaan waxyaabahaas, waa ay saameyn bay ku yeelan karaan sida iminkuba dadkii saameyn ay ugu yeelatay. Taas horta waa xilka koowaad ee ay tahay inay muxuu dadku ay mas'uuliyad isa saaraan oo aan muxuu ahaye wixii ciyaara laga saaro oo aan lagu faafin baraha bulshada. Taas ama horta inay xilka koowaad tahay. Tan labaad waxa weeyaan waxaan odhan lahaa un dadkii iyo bulshada ay cabsidu gashay, maadaama dhalinyaradii waxaa sameeyay ay idiin sheegayaan wixii waa inay ogaadeen wixii waxba kama jiraan yahay. Sidoo kalena wax wal oo baraha bulshada lagu faafiyana aan iyaguna deg deg u rumaysan ay tahay inay ka fiirsadaan.
Waan gartay, in la isweydiiyo ugu yaraan waxaan ma runbaa mise maaha, caqliga bini aadamka la adeegsado.
Waxaan ma runbaa mise in caqliga lala kaashado oo la isweydiiyo waxaan run miyuu yahay mise waxan waa wax la iska ciyaarayo.
Absolute.
Socialkana runtii aad iyo aad loo ilaaliyo, maadaama iminka saameyn badan oo ku yeelanayo dunida oo xataa ay dhici karta in waddan dhan laga rogi karo baraha bulshada. Marka dadku waa inay mas'uuliyad isa saaraan, taasaa ugu muhiimsan.
Waan gartay. Waan gartay. Cabdinaasir, waad maqashaa, bal maxaad is odhan lahayd fariintaada ugu dambaysaa xalla way noqon lahayd dadkana waad u sheegi lahayd?
Wallahi horta runtii labada ra'yi iyo hadallada ay ka dhawaajiyeen Hibaaq iyo Cabdi Tahliil waa maqlay. Dabcan Cabdi Tahliil waa wiil dhalinyar ah, isaga iyo ina Waaberi waxaan isku soo baranay sanadkan. Waxaan runtii horta aada ugu ammaanayaa dhanka hidaha iyo dhaqanka, waxyaaba waxay keenaan. Ogow dhalinyaradan 20 jir weli ma gaarin, marka waxay keenaan waxyaala maaragtay dhalinta fan u ah. Laakiin hal mid bay iloobeen, hadalkoodu meel dheer buu gaaray Ismaaciil. Qofka hadduu hadalkiisa meel dheer uu gaaro, maaragtay haddii waxyaabaha ay kaftan ay ka yihiin, waxaa laga yaabaa dhibaato aada u weyn inuu keeno, sidaan hadda ka maqalnay Hibaaq iyo Cabdi Tahliil laftigiisaan ka maqalnay. Marka waxaa loo baahan yahay markii aad mas'uul tahay, hadda waxaan dhihi karaa wiilashu waa mas'uul, sababta oo intaasoo kun, intaasoo boqolaal oo kun oo dhalinyaro ayaa dhegaysata. Waan arkay anigu xataa waan daawadaa video iyo heesaha ay soo duubaan iyo maaweelada ay soo duubaan waan daawadaa. Marka mar walba waa in mas'uuliyad ay la socotaa waxyaabahan oo kale la sameynaya. Anigoo kale hadda tusaale ahaan waad og tahay arday badan baa waxbara. Maanta haddii aan yidhaahdo maaragtay waxaas baa dhacay, waxaa laga yaabaa 80% inay leeyihiin waan rumaysan karnaa macalinkii baan ka maqlay inay yidhahdaan.
Waan gartay, laakiin aan kaa dhex galo, aan kaa yar dhex galo, laakiin waxaa jira haddeer tusaale ahaan madadaalada, haddeer dunidan reer galbeedka waynu naqaanaa madadaalada, qofku madadaalada wuxuu dadka kaga qoslsiiyuu sameeyaa, laakiin waa inay ku koobnaataa xayndaabka madadaalada oo aanay ka bixin.
Marka
Oo ma laga yaabaa dad badan inay wixii tusaale ahaan madadaalada ahaa ay u gudbinayaan xayndaab aan loogu talagelino?
Tabcan waa runta, wiilasha markii ay samaynayeen waxyaaba badan bay sameyn, uguma talagelin dad baad maaragtay wax ku yeelaysaan ama halkan bay sii gaaraysaa ilaa dawladihii ay ka hadlaan. Marka waxay noqdaan waxa la yidhahda luqadda Ingiriiska viral bay noqdaan. Viral hadday noqdaan way ku dhamaatay. Waxaan xasuustaa 2013-kii gabar Maraykan ah baa waxay tiri anoo naas nuujinaya wiilkayga dhashay baa waxay soo wacay taxi iisoo diray 30 jeer, shaydaan bay tiri. Markaasaa la yidhi war sidee kogta inuu shaydaanka laftigiisa ahaa? Numberku wuxuu yidhi 6666 ayuu ka bilowday ayuu ahaa. Marka sheekadii viral bay noqotay. Markii dambe dadka intooda badan waxaas ma aaminaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka in ay eegaan logica wax la yidhaahdo ama wax caqligalka ah inay eegaan. Waxaa jira caqligal ah iyo waxaan caqligal ahayn ayaa jira. Haddii aad ku aragtaan wax maaragtay maaweelo ah oo dadku ay ku sheekaysanayaan lumiska ah, kuwaas waa maaweelo. Laakiin wixii haddii lagu yidhahdo telefoon ba qof kuu soo diray waad ku dhimanaysaa, Anigu markii ugu horreysoo la iisoo diray, qof la iisoo diray, waan iska yara qoslay. Waxaan mooday comedy baan mooday, waxaan mooday haasaa waan mooday.
Waan gartay.
Laakiin sheekadu markay isbedeshay, waxaa qasab igu noqotay inaan portalka shabakada aan galo, solaport.com, aan qoraal dheer aan kusoo qoro. Marka dambena dad ay yidhahdeen hadda sheekada waa fahnay. Laakiin arrimahan ilaa iyo hadda iminkan aan barnaamijka aan samaynayno, Ismaaciil, way socdaan.
Waan gartay.
Dadba waxayba leeyihiin anaaba soo aasay oo qofkii u dhintay anaa soo aasay. Marka arrimahaas waxaa la doonayaa in laiska ilaaliyo.
Waan gartay. Waan gartay. Waxaan u tegaya gabagabada Cabditahliil. Cabditahliilow, dhalinyaro baa tihiin madadaalada iska sameeya, dad badani way idinku yaqaanin Stockholm ama Sweden ama Yurub ama dee meelo kala duwan oo dunida laydinka dhegeysta. Sidee baa u aragteen kelmaddii yarayd ee kaftanka ahayd ee meelaha dhexdaa dee shabakadaha isgaadhsiinta dhex maraysay inay ummado dhan oo intaa la egay gaari karto, oo dadka qaarkoodna siyaabo khaldan ay usii fidin karaan iyagoo kusii ladhay muuqaallo khaldan?
Sax waaye. Horta waxaan horta waxaa waaye wax ka malaysanin, mafahanti, wax yani shacbaxa inay yihiin. Taas horta waa ku qaldanay dhammaan horta bulshaweynta Soomaaliyeed, maamooyinka, waayeelada, horta cafisaa ka dalbanaynaa.
Waan gartay.
Iyo intii ka xumaatay, intii ka naxdayba.
Waan gartay.
Annagana dacwo waxaa u haysanaa intii xumaatada sheegtay oo dhahday waxbaan soo duugnay iyo waxbaa yani qarxay iyo waxbaa dhintay. Dadkaas annagana cuqdada u qabnaa, mafahanti.
Intii kelmaddiina leexisay.
Intii kelmadda leeleexisay cuqdada u qabnaa, intii kalena cafisaa ka dalbanaynaa.
Waan gartay. Markaad eegtid kelmaddii waatan haatan dee dadkii way saamaysay, maxaad is odhan lahayd tusaale ahaan oo kale markaan kelmadda ugu dambeeya ku siiyo xalkuu noqon karaa tusaale ahaan maxaad u sheegi lahayd?
Horta waxaa horta qof walba ani waxaa kula tali lahaa, horta qof walba waqtigiisu gaaraya, mafahanti.
Haye.
Ma dhaafayo qof walba. Marka taas hadduu aamino telefon walaa hadduu waktigaaga wax ka dhiman yahay telefonaa sheegayay, maxaa la dhahay adiga wax walba kugu dhaco ma dhimanaysid, mafahanti.
Haye.
Marka qof walba Ilaahay ha ku xirnaado, Ilaahay ha aamino. Marka intaasaa ku gabagabeynaa.
Majaajilaystena waa tahay, dhinaca heesaana waad ku tuurtuurataa. Inan adiga laftigaaga inan baa kaa maqan oo ilaa 100 meel bay kaa jirtaa.
Dumartaan ka doortaan iga durugtay 100 mayl, dadow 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 maxaan ka yeelaa?
Ilaahay ha soo aruuriyo.
Inanta telefoon ma loo diray?
Inanta waa khasab, waa wixii bulshada ay qabto way la qabtaa, mafahanti.
Haye, miyaad ka baqayn in inanta laftigeeda telefoon loo diro oo lagaa dilo?
Wallahi taas waxaa waaye waa ka murgooda, mafahanti.
Haye.
Marka hadda may noqon, alxamdulilah, waa inoosha.
Waay, heestaadaasaanuna kusii gabagabayn doonaa barnaamijkeenna. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin, Cabdi Tahliil oo ku sugan Stockholm iyo weliba Cabdinaasir oo isna ku sugan, Cabdinaasir Sola oo ku sugan isna dalka Britain, gaar ahaan London, iyo Hibaaq Gamuuto iyana ku sugan magaalada Hargeysa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad ayuu mahadsan yahay Ismaaciil Xuseen Farjar oo barnaamijka hibada iyo hal abuurka soo diyaariyey nalana soo codsiinayay. Halkuu idinkaga imaanayana waa barnaamijka dhalinyarada maanta ee laanta afka Soomaaliga ee VOA. Guud.